Taageerayaasha xisbiga Wadani ee Gabiley iyo Wajaale iyo magaalooyin kale ayaa isku soo baxay, halkaasina waxaa kala hadlay mas-uuliyiintooda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aynu ku hubsanno codkeenna xisbiga Waddani, soo xisbiga Waddani u odayno. Waxaa socota dabayl rabbaaniya, qofka Ilaahay inoo soo doona imanaya, samadaa laga soo yeerinayaa.
Ka dadaaloo ka fartiina yaan laydinku qaldina, doorta inaan Waddani doonno aan ballan qaadno.
Nagu qasban Calidheere naga daa baa layidhi. Cadaaladda Kulmiye waa taa, war cadaalad meesha ma taalle, yaa waa la isku guurayaa.
Qabiiladu waxba ma tarto, dadkunbay kala demisaa.
Waxaynu leenahay Kulmiyow, way kaa dhammaatee dhiib, way kaa dhammaatee dhiib.
Wadan ha guulaysto.
Adaa ka mas-uula mustaqbalkaaga.
Magaalada keliya ee 21 xubnood oo golaha degaankaa leh ee ugu liidata Somaliland ee la siman kuwa biid iyo siida, halkaa waxayna gaadsiiyey waa Kulmiye.
Ku khasaaray, miyaynu mar dambe ugu celinaa? Miyaynu mar dambe ugu celinaa?
Codkaynu soo Wadani maaha. Waayahay, maalintaan ku kala baxayno soo Wajaale Wadani maaha, fartaan ku kala baxayna insha Allah, codkeennana waan muujin doonaa.
Waxaynu nahay xisbiga aan qabyaalad iyo wax hore oo soo qalday lahayn.
Wajaale, Wajaale, Wajaale.
Walaalayaal, ballan qaadaynaa inaannu adeegyada bulshada si wanaagsan oo sharaf leh oo ree Wajaale u qushuucaan u dayactiri doonno insha Allah.
Waxaan ugu ridaynaa Waddani gacanteenna ay noo haysa inaan isbeddel dhalino.
Xisbiga Waddani mabaadidiisa koowaad waxaa ka mid ah inuu la dagaalamo musuqmaasuqa, sixir bararka, qabyaaladda, waxyaalaha dadka aafeeyey maanta ee uu Kulmiya inoo keenay. Kulmiya wuxuu noqday waa shaar, waa huudheedh, shaarka huudheedhka ninbaa
Ha guulaysto. Walaalayaal, qabyaaladda waa taqaanin, idinka warray maayo. Qabyaaladdu waa xanuun. Wajaalana caado sideedaba umay lahayn qabyaalad. Kulmiye waxay ka muuqataa inaad Kulmiye barata wuxuu yahay, Wajaalay ka muuqataa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.